Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa maanta waxay kormeer ku tageen ceelasha ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, halkaasi oo lagu soo kordhiyey afar ceel oo keeni doona biyaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintani ku qaabilay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera, waxaana uu maareeyuhu sharaxaad dheer ka siiyey mas-uuliyiintani ceelashani oo uu sheegay inay dhowaan ay dhammaystiri doonaan. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale waxay soo kormeereen beebabka qaada biyaha ee dhex mara magaalada gudaheeda, kuwaasi oo dhowaan ku timi cillad farsamo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliyo, waxaana uu sheegay inay wakhtigani ay biyaha wada gaadhsiiyeen magaalada gudaheeda, islamarkaasina ay ka guureen beebkii hore ee magaalada keeni jiray biyaha kadib markii ay cilladiisu soo noqnoqotay.
Marshuucan aynu joognaa maanta waxa weeyaan marshuuca Kala Jab la yidhaahdo oo dhismihiisii iyo xidhiidhintiisii beebku ay socoto. Marshuucan wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo lagu darayo biyihii Berbera iman jiray ama beebkii weynaa biyaha magaalada keeni jiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay shaqadu soo gebagabowdo 3 wiig gudahood. Hal goobtanaynu joognaa waa goobtii sababtay inaynu sistamka biyuhu inay magaalada ka istaagaan oo aynu ka guurno sistamka dhoobada. Sida wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa saambal ka mida saambaladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meeshaa godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun cilladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuhu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaannu sistamka ka guurno, aanu magaalada sistem kale oo kan dhinac mara oo b la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003dii buu horaantiisii, inaan u guurno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa annagoo kaashanayna gobolka iyo degmadaba inta noo hadhay inaannu iyadana iska kaashan doono, sida ugu dhaqsiya badan le uga guuri doono hawsha.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen maamulka wakaalada biyaha ee Berbera, waxaynay sheegeen inay isgarab taagi doonaan.
Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay kormeer noocan oo kale aynu maanta galno. Waxaanu ogeyno, runtii aanu markhaati ka nahay oo aanu goobjoog ka ahayn dadaalka xooggan ee wakaaladda biyaha iyo maamulkeeda Berberageliyeen dib u habaynta biyihii qasabadihii naga jabay, oo runtii ahaa qasabado muddo dheer la isticmaalayey, welibana maxay tahay xumaantu ay ka bilaabantay xaafaddii Daarool ee qadiimka ahayd oo maaragtay aad iyo aad u burbureen. Waxaanu ogeyn maalmaha iyo habeenada aad soo jeedina runtii aad shaqaynayseen, waana idinku hambalyaynaynaa. Maanta alxamdulilah, mar haddii 80% beebabkii intii aad ku tala gasheen inaad bedeshaan, 20 oo labada cisho soo socota dhammaanaysa saad noo sheegtayna ay noo harsan tahay, aad iyo aad baan kuka mahadnaqaynaa.
Waxaan maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera aanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in xilkaska iyo kartida iyo dadaalka iyo caafimaad qab uu ugu shaqaynayo bulshada in Ilaahay subxana wa tacaala isagu ka abaaliyo. Waxba bini aadam ma abaal celiyo. Waxayna tusaysaa oo aynu ka faa'iidaynaa dhalinyaradu inay yihiin kuwa wax shaqadan laga soo shaqaynayey shanta habeen loo soo jeeday, habeen iyo maalin loo soo jeeday. Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaariyey. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waalo inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qaraadhaa ee badda ahaa ee kasoo baxay goobta laga shaqeynaya. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaan lagu ka shaqeynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay Salamaano, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto. Marka waxaanu ku leenahay dadaal, Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa hawshan iyo mid ka badan iyo mid ka sarreysaba inaad qabato. Marka waxaan leenahay Berbera waxaad ka saartay biyo la-aan, waxaad ka saartay problem fara badan oo jiri jiray. Waxaanu ku jirnaa inay Berbere intay cabto oo ay xoolihii cabbaan aynu magaaladiina dhirayno oo aynu doog maanta ku raaxaysay. Maareeyo kastaba waxaa ku adkayd inuu dadka waraabiyaa ku annagaa ku garab taagan, annagaa kula shaqaynaynaa, naf iyo maal diyaar baanu nahay.
Runtii wakaaladdu oo uu maareeyaha iyo shaqaalahiisa, shaqaale weynihiisa wakaaladdu oo aan shaqaalaha siinaya ammaanta ugu badan, ayaa waxay ahayd inay soobeen Ama ay ka midha dhaliyeen in magaaladu ay biyaha hesho. Halkan aynu dul taagannahay iminka ballay baad mooddaa, waa biyihii badda. Waa halkii u horraysay ee bahalku ka jabay ee lagu kala leexinaya beebka kale lagaga tallaalay. Arrin fudud ma noqonayso biyihii badda iyo biyihii beebkii weynaa ka furmayey bartay ku kulmayaan, oo dadkii biyaha joojiye cabayeyna ay berri sugayaan ama saacad, maadaama ay xeeb tahay, aanay saacad la'aan karin biyola'aan. Taladu maamulka kama soo hadho. Runtii markay hawl qabanayaan wakaaladda biyaha oo maareeyo hormuudka ka yihi, markaad qabanaysaan waxaad dadweynaha sii gaadhsiisaan wacyigelin. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna maaha. Xun baan leenahay bulshada, maxaanku idhahdaay, reer Berbera. Taasi waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyola'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii kala jab oo iyaguna la isku soo xidhiidhiyey.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.